Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa casharadii first aidka, meelaha laga cabirayo heerkulka ee lessons 31, yacni cashirkii 31aad waaye. Ee lambar 1. Marka intaan cashirka bilaabin ka hore, saaxiibayaal, ee channelka waxay aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Intaad aad cashirka bilaabin ka hore, like noo saar 20 second, 15 second. Channelkan haddaad soo booqanaysaan, Cabdi Oji, qaabkaas u gelina Cabdi Oji, logodaas weyn oo gaduudan waa Cabdi Oji, qaabkaas u qoray. Insha Allah casharada oo dhan way kusoo daadinayeen. Lambar 1 aad u yidhaahday qaasaan carabta uu yidhaahday, yacni hal daqiiqa ama hal khastanad uu yidhahday, hal daqiiqa ama hal khastanad, yacni qaabka uu leeyahay khaasatan uu leeyahay carabka hoostiisa waxaa lagu haynaa, uu yidhaahday, daqiiqado ka kooban 35 daqiiqo ama 35 mirir camal aa lagu haynaa. Waqtiga lagu haynaa maxaa waaye? Ka kooban 35 daqiiqa ama mirir, saad u garanaya, ama 35 daqiiqa, 35 daqiiqa waaye. Kadib lambar 2, markaasuu yidhahday kisha hoosteeda waxaan lagu haynaa, lagu yidhahday, muddo gaarayso 5 daqiiqo oo ahaa lagu yidhaahday. Saddexaad, ilaha waa ilmaha waxaa laga cabirayaa, lagu yidhahday, anuska, saad u qaqaantiin, ama dabada, waxaana lagu haynaa muddo 55 ama 57 daqiiqo ah. Lambar 4, haweenka waxaa laga cabiraa, lagu yidhahday, vaginaha, waad fahmi kartiin, waxaana lagu haynaa, lagu yidhahday, muddo 7 daqiiqo ah. Haddaba heerkulka marka uu sarreeyo wuxuu gaaraa 40 ilaa 42 centigrade lagu yidhi, 40 ilaa 42 centigrade, waxaana loo yaqaanaa hyperthermia uu yidhaahday. Marka uu hooseeyana wuxuu gaaraa 35 ama 36 iyo 37 iyo 38 centigrade, waxayna loo yaqaanaa hyperthermia. Ee heerkulka marka uu sarreeyo wuxuu gaaraa 40 ilaa 42 centigrade oo kula mid ah 404 F, 106 F, 108 F. Marka uu hooseeyana wuxuu gaaraa 3 F, 6 uu yidhaahday, ilaa iyo 39 centigrade oo kula mid ah Fahrenheitaha 94 ilaa iyo 80 iyo ilaa iyo 100. Marka subscribe, like, commentiga, shareka. Assalaamu.